Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Raadka Wararka oo aad hadahan oo kale si toosa uga daawataan KF Video TV. Qodobada aad barnaamijkeenna idinku hayna maantana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland, dowladda Soomaaliya oo dib uga laabatay dalabkii ay hore ugu dirtay Qaramada Midoobay ee ku aadanaa xidhista xafiiska UNSOM. Dhinaca wararka caalamkana haddii aynu eegno daawadayaal, in ka badan 100 qof ayaa ku dhintay roobab laxaadle oo ka da-ay waddanka Afghanistan. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaa idinku daawan doontaan daawadayaal barnaamijkeena Raadka Wararka ee maanta ee soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sidee ee Somaliland, kaasi oo uu magacaabay qof kale. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa lagu sheegay in xilkii laga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee Somaliland, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Muuse Xasan, kaasi oo muddo badan xilkaasi hayay. Madaxweynaha ayaa xilkani u magacaabay Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Xayd Raage oo ah sarkaal ku takhasusay culumta sharciga, islamarkaasina si weyn looga dhex yaqaano gudaha ciidanka Somaliland. Tallaabadan ayaa noqonaysa midii koowaad ee nooceeda ah ee madaxweynuhu ku sameeyo dhinaca garsoorka ciidamada qalabka sidee ee Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dib ula laabatay dalabkii ay ku dooneysay in lagu xidho xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM, kaasi oo ay dalabkiisa hore ugu gudbisay Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka laabatay go'aankii ay dhowaan u gudbisay golaha Qaramada Midoobay, kaasi oo dhigayay in lasoo afjaro ee howlihii shaqe ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Warqad ay Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay ayaa ay ku sheegtay in ay ka laabatay in lasoo gebagabeeyo howlihii uu waday xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay marka la gaadho bisha Oktoobar ee sanadkani 2024-ka, xilligaasi oo ku eg marka dib loo cusboonaysiinayay sii shaqaynta xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa tibaaxday in loo baahan yahay sidii uu xafiisku u sii shaqayn lahaa, iyada oo dib u eegisna lagu samaynayo ee howlihii shaqe ee xafiiska, iyada oo guddi wada jir ahna loo saaray sidii loo hirgelin lahaa dib u qaabaynta ay dowladdu doonayso. Warqaddii ay Soomaaliya ku dalbanaysay in lagu xidho xafiiska Qaramada Midoobay ee UNSOM waxaa ku qeexnaa in ay Soomaaliya isku filan tahay, loona baahan yahay in ay ka baxdo marxaladdii ay ku jirtay 10kii sanne ee lasoo dhaafay. Ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu soo shaqaynayay tan iyo sannadkii 2013-kii, waxa uuna muddadaasi ahaa ka ay hoos tagaan dhammaanba howlaha shaqe ee Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya, isaga oo maamulana lacag ka badan 100 milyan oo dollar oo ah lacagaha loogu talagalay gargaarka ammaanka iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shaqaynta xafiiskani ayaa Soomaaliya uga dhigan in ay tahay dal aan ismaamuli karin, islamarkaasina aan yeelan karin go'aamadeeda gaarka ah. Warqaddii hore ee ay Soomaaliya ku dalbatay xidhitaanka xafiiskani waxaa ka horyimi maamul goboleedka Puntland oo sheegay in aanay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud awood u lahayn in ay Qaramada Midoobay u gudbiso dalab noocan oo kale ah. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ay go'aankii hore ahaa arrin ka dhalatay diidmada ay Soomaaliya ka muujisay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, kaasi oo ay hore u dalbatay in laga bedelo, isla markaasina xilkaasi qof kale loo magacaabo. Roobab laxadle oo ka da'ay waddanka Afghanistan ayaa sababay in ay ku dhintaan dad kor u dhaafaya 100 qof. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Afghanistan ayaa sheegaya in ay halkaasi ku dhinteen in ka badan 100 qof oo shacab ah, kuwaasi oo ku naf waayey roobab mahiigaana ah oo ka da'ay dalkaasi. Roobabkan oo socday tan iyo habeenkii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa lagu soo warramayaa in ay geysteen khasaare aad u badan, kuwaasi oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba.
Dhimashada ayaa lagu soo waramayaa in ay kor u dhaafayso 130 qof, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. In ka badan 2000 oo guri ayaa sida oo kale lagu soo waramayaa in ay ku dumeen kadib markii ay soo rogmadeen daadad aad u badan oo ka soo dhacay dhinaca iyo buuraha. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Kaabuul ayaa sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii loo samata bixin lahaa dadka ku xayiran meelaha ay roobabka mahiigaanada ahi ka da'een, islamarkaasina ay wadaan sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadka dhibaataysan. Afghanistan oo kasoo kabanaysa dagaalkii 20-ka sano socday ayaa geesta kale la kulantay masiibooyin dabiiciya oo ay ugu dambeeyeen dhulgariirkii dalkaasi ka dhacay sanadkii 2023-kii, kaasi oo ay kumanaan ruux ku naf waayeen. Intaasi ayaa aynu kusoo gebagabayn doonaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Raadka Wararka ee maanta. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Khaalid Xuseen Cilmiya. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.